Ha, ilmaha yaryar oo baraha bulshada la soo geliyey, heesaha loo shiday, heesaha la xifdisiiyey, la soo qaawiyey. Haye.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, dadka Reer Wajeer jooga waxaan u sheegahayaa waxyaalaha aafada ilmaha waxay ka mid yihiin. Waxaa leeyahay waa thamratu lqalbi, qalbiga midhihiisu waa ilmaha. Ilmuhu hadday kaa hallaabaan ood adiga weli hallaynayso ama aad say ku hallaabi lahaayeen ka shaqayso, haddee Ilaahay agtiisana waxaa weeye ciqaab iyo cadaab baad ka mudani. Ilmihiina ilmo wax ku anfacaan oo adduunyada iyo aakhira midda ku anfacaan ma noqon hayaan. Waxaan arkay baraha bulshada ku arkay gabdho yaryar oo la soo qaawiyo oo dhar yaryar loo soo xidhay khafiifa oo meel fagaara ah ka heesaayaan oo aroosyada tegahayaan. Hooyadeedna waxaa la arkaa inuu meesha fadhido, xataa aabbaheed baa la arkaa inuu meesha fadhiyo. Ninka hooyadeed markay meeshaa fadhida, gabadhiisoo yar oo qaawan oo madaxa aan waxba ku wadanin oon jalaabiib qabin oo waxba qabin, meeshaa hees la soo xifdisiiyey ay ka qaaddo, maalinta qiyaama ma hees bay kuu qaadi doontaa? Maxay kuu qabanay horta gabadhaas? Ma dembiga ma gabadhaa leh mise waalidkeedaa leh? Waalidkaa leh. Waalidku caasi wuu noqon karaa intuusan cunugu caasi noqonin. Cumar bin Khadaab baa nin u yimid, wuxuu yidhi wiilkaa caasi ugu noqday. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar, qoryaa kaale, ma aabbaha baad caasi ku tahay? Aabbahay caasi ma noqon karaa buu yidhi, anoon caasi noqonin. Saddex xaqoon ku lahaa midna aabbahay ma gudanin buu yidhi. Qur-aanka inuu baray ahayd imuusan barin. Hooyadii markuu guursanahay naag Afrikaan oo meelaha iska socotuu guursaday. Waxaa weeye magac fiican intuu ii bixin lahaa, magaca xariirweelkoo kale, baalkan xaarka riixoo kale uu ii bixiyuu yidhi. Sidaa dara war ka hortag buu ku yidhi wiilka adaa caasi ah intuusan caasi noqonine. Marka waxaa la rabaa carruurta, walaalayaal, in la tarbiyeeyo oo diinta lagu tarbiyeeyo oo waxa xun laga reebo. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan buu nabigu. Ninka arka shay xumaana, xumaatada iyada hadduu gacanta wax kaga qaban karo waa inuu ka qabto. Hadduusan waxba gacanta kaga qaban karin waa inuu carabka ka sheegaa. Annaga carabkaan ka sheegaynaa. Hadduusan carabka waxba ka sheegin waa inuu qalbiga ka qaadaa. Carruurta social macnaa la keenahaya meelaha xafladaha ee gabdhaha yaryara ee heesa la leeyahay een qur'aan akhriya lalahayn ee hadda la heesahay, dhowaan hadday baararka gasho maxaad dhihi? Gabadhaydii baa baar gashaad dhihi? Maadaa dhihi adaaba halleeyey gabadhe? Balaayadoo dhan waa adiga. War Ilaahay ka cabsada reer Wajeerow. War wallaahi uma wallaahi aafaad waxaas waa aafo. Waxa la horta heesta sideedaba maxay ka qabtaa diinta Islaamka? Hees waa xaaraan. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiidi liyudilla can sabiili illahi. Dadka waxaa ka mida kuwa ciyaar gadanayaan. Heestaa xaaraana oo dhaantadaa xaaraana oo wax alla wax ciyaaraha een diin ku jirin oo dhan ee la ciyaaro dhan baa xaaraana. Maxaa yeelay heestu waa xaaraan, dhaantadu waa xaaraan. Gabadhaadii baad meel fagaaraha geysay, ka hees baad tidhi, maalinta qiyaama islaanta gabadhaa dhashay gabadhoon cadaab aadin adaa cadaab aadi. Ilaahay ka cabsada oo ilmihiinna akhlaaqdooda, tarbiyadooda wanaajiya oo diinta Islaamka bara oo labiska Islaamka u xidha oo wixii xun ee akhlaaqdooda halaynaya carruurta kala dagaalama, guriga kala dagaalama, labiskooda kala dagaalama. Cunugaagoo inta dhowr leh oo timaha sii halleeyey ama sarwaalka dabada banneeyey haddaad aragto, sarwaalkuna bayb yahay, sarwaalka ka dildilaaci oo ka googo oo waxaad dhahdaa waxaa diinta Islaamka nin dabadu qaawantahay salaad baa laga aqbalaa. Isagoo dabadu qaawantu wuxuu dhihi salaad baan tukani. Maxaa tukani? Dabadii baa bannaane. Nin cawradiisu bannaan tahay miyaa salaad tukada? Waxaa la rabaa annaga dad islaam aan nahay, dad iska socda ma nihin. Annaga diin baan leenahay, Ilaahay baa nabi noo soo diray, kitaab baana loo soo dejiyey. Laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Haddaad tihiin dad islaama, Nebi Maxamed ku daydaa la yidhi. Dhaqankiisa iyo labiskiisa iyo dabeecadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo naxariistiisa Nebi Maxamed kaga daydaa la yidhi. Waa inaan calaa ilmaheenna hagaajinnaa. Gurigiisa nin hagaajin waayey guri kale waxba kama qabanayo. Ka gabadhiisu ay qaawantahay meesha ay ka heesayso yaa berri wuxuu dhihi doonaa carruurtii baa hallowday oo adaaba halleeye. Ilaahay aan ka cabsa. Cunug 10 sano ka yaroo la yidhi hees, dhowaan muxuu suubini? 10 sano cunugii ma dharna, hees baa lagu yidhi. Hooyadeedna way dhegaysanaysaa, wayba ku dhoolla caddaynaysaa, way ku faraxsan tahay. Maxaad u malaynaysaa meesha maxaa ka iman doona? War Ilaahay ka cabsada. War wallaahi hadday sidaa ku soconno, wallahi haddaan ku soconno ilmana ma helayno. Cadaabki Ilaahayna waa tarbiyada awlaadda in la tarbiyeeyo waa shay waajiba. Cunuga in la edbiyo waa shay waajiba. Diinta in la baro waa shay waajiba. Labiska Islaamka in loo xidho waa shay waajiba. Carruurteenna yaynaan hallaynin. Annaga hortanada iyo ku haloon. Cunugii waa la afgaran laayahay, carruurtii baa hallaysan, suuqay gashay oo gabar 10 jiroo la yidhi hees, 15 markay gaadha maxay suubini?
Walaalayaal, intaa sheekha uu noo sheegay Ilaahay nagu anfaco. Waxaan meeshan la taagannahay oo idaacadda aan ugu yeernay waxaa weeyaan munkar Baraha bulshada baryahan ka socdo, ilmo yaryar oo gabdho ah oo cawradoodii bannaanka lasoo dhigay, heesanaya, heesna hayo. Waxay ila tahay ilmaha ayagaa dadaa dhalay, siduu sheekha sheegay. Ninkii horta ilmihiisa iyo wixii Ilaahay mas-uul oga dhigay xumaanta ku fiirsado, shareecada waxay u taqaanaa duyuuthay u taqaanaa, duyuuth ay u taqaanaa. Wadayuuthu laa yadkhulu ljanna buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, duyuuthna jannada ma geliyo. Marka waxaan leenahay walaalayaal, waalidiintow, waalidiintow, nabigana calayhi salaatu wasalaam warkiisa iyo hadda inta uu sheekha noo sheegay Ilaahay ha nagu anfaco. Ninkii islaama intaasaa ku filan, wax kaloo la sheegaya maba laha. Waxaa kaloo dhan nabigu sal allahu alayhi wasalam: kullu mawluudin yuuladu cala alfitrati fa abawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi. Nabigana calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi canug kastaa oo dhalanayo diinta islaamka, fitrada islaamku ku dhalanaya, tawxiidku ku dhalanaya. Labadiisa aabbo oo hooye aabbo laga wado ayaa yuhuud ka dhigaya ama nasraani nasaare ka dhigaya ama majuusi kuwa dabka caabuda ka dhigaya. Marka walaalayaal, ilmaheenna ha noqdeeno ilmo islaama. Hooye kolley ilmaha yaryar oo 10 jirka ah, gabdhaha yaryar oo bulshada la keenay. Marka walaalayaal, Ilaahay ka yaaba, Ilaahay ka yaaba. Culummada waxay dhahaan munkarka la isku halaago waa kan bannaanka loola soo baxo. Intaad adiga wax qarsanayso, xumaanta adiga gaar kuu ah oo ummadda kale ay ogeen, Ilaahay waad uga toobad keeni kartaa, Ilaahay wuu kaa toobad aqbali ama wuu kaa diidi. Laakiin munkarka haddii bannaanka lala imaado, adduunka min dacal ilaa dacal baa hadda waxaan laga fiirsanaya. Marka waa munkar bannaanka la keenay weeyaan. Ilaahay ka yaaba subxaanahu wa tacaala. Dadka islaamka ahow, Ilaahay aan ka xishoonno, culummada warkoodana aan yeelno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga aqbalo codkaa idin hadduu idin soo gaaro, idinkana Ilaahay daawo idinkaga dhigo.